Wafdi uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaaga xisbiga Wadani, astaantiisuna tahay Damal, uuna wehelinayo musharax Maxamed Saalax Cabdiraxmaan Xaaji oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, oo beryihii u dambeeyey socdaallo kala duwan ku marayey qaar ka mid a deegaanada gobolka Sanaaga, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Bixin Dhallaaxood oo ka tirsan degmada Ceerigaabo, halkaasi oo musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan hore uga hirgeliyey dhismaha dugsi waxbarasho iyo adeegyo kale oo baahi bulshadu qabtay xilligaasi. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo ka duulaya waxqabadkii hore ee musharaxa ay u ballanqaadeen inay codkooda siinayaan, iyagoo ku siinaya si hagarla maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Cadaalad Muuse Tuur, cadaalad baa Muuse Tuur waa deeqasida bini aadamka. Maanta waa Cali Mataan iyo kuwa aan sheegay, berrina waa Caydid Cali Dhagax, saa dambena waa hebel kale, saa dambena waa hebel kale, saa dambena waa hebel kale. Sidaas cadaaladdu saasay inoo samaysaa oo inagu deeqaysaa. Ma aqbasheen?
Bixin Dhallaaxood ku soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka sharaxan xusbiga la yidhaaho Waddani. Waynoo yimi isagoo aan musharax ahayn. Reer Bixinow, waa ogeydiin, halkaasaynu ku casimnay. Wuxuu inoogu ballan qaaday iskuullo, iskuul, berked, berkedo. Wixii aan idiin qaban karaan idiin qabanayaabuu. Waxa weeye iskuulkiina waynu haynaa, berkediina reer Bixin haddaan layna leeyahay saxiixi qaata. Ma lahayn markuu sidaa inoogu yimi cod baan idinka rabaa inama odhan. Maxamed Cali Mataan wuxuu dalkayga iyo dadkaygan wax u qabanayaa. Axmed Aw Yuusuf ee xildhibaankahay kaliisha halkan uu yimi, waxa weeye cidimo odhan biyo noo keen, 100 booyadood buu keenay. Dalka wixii wax u qabta ha la raaco baan anigu leeyahay. Reer Bixinow, wixii horumarkiinna jecel ha la raaco. Waxa weeye nin berri meel idinku gaadhi karaa yidhaa karaagga i buuxiya looma baahna, in adeerkay buu yahay looma baahna, walaalkay buu yahay looma baahna. Nin walba qabri iyo qiyaama ka dambeeya. Nin soo cimaamatay oo berri intuu kaa tago aan dib kugu soo noqon looma baahna. Waxa weeye walaal ha noqdo, in adeersa ha noqdee, ninkii maatooyinka wax inoo tara unbaa nina.
Musharaxiintaas inooga sharaxan xusbiga horumarka iyo hanqaadka Somaliland, doorashadan waxaa ka hadhay muddo 7 casho ah, way dhammaan rabtaa. Adduunka magac baa ka hadha. Magaceenna innagoo noolaynayna aynu soo saarno musharaxiinteenna Cabdiraxmaan Cali Mataan oo wakiilada golaha shacabka inoo metelaya, injineer Siciid Axmed Yuusuf Axmed oo injineerkii drainage idin sameeyey, ceelkaa idin sameeyey ee biyaha idin siinaya xilliga waqtiga adkaa.
Marka war la helaabaa tale la helaabaa la markii naloo warka aanu helnay waa ku kalsoonaanay, waana ku qanacnay, waana qaadanay annaga iyo farxad inaannu ku soo dhoweyno oo dhirta hoosteeda oy nagula qadeeyaan baanu u qorshayna.
Cidda wanaagga u saaxiibkaa mar walba aynu garab istaagno. Cidda marka ay aanay waxba doonayn idin garab taaganna aynu garab istaagno marka iyagu wax u soo baahdaan. Cabdiraxmaan Cali Mataan waxaan leeyahay, insha Allah adeer waa guulaysan doontaa. Xaajiya Siciidna waxaan leeyahay, insha Allah golaha deegaanka waad noo mateli doontaan. Maanta waa laynoo yimi, wakhtigiina waxba kama hadhin. Aynu xaqa laynagu leeyahay gudanno oo wanaagga garab istaagno.
Sidaynu ku ballan qaadnay, sow kumaynaan ballan qaadin, kumana wada soconno oo inaynu Cabdiraxmaan Cali Mataan ugu ridno, insha Allah biidni illaahi tacaala. Walihaada baan waxaan kaloo dardaarmi lahaa labada xildhibaan ee golaha degaanka. Labada xildhibaan ee golaha degaanka waxaannu heshiis ku nahay oo ku wada soconnaa haddaannu nahay xisbiga Waddani iyo axsaab kaloo ka mid oo UCID oo kale nagula jiro. Damalkaa waxaa hoos fadhiya xildhibaanno fara badan. Sidaa heshiis baannu ku nahay. Idinkana waxaannu idinkula dardaarmaynaa inaa labada codka golaha degaanka iyo ka golaha baarlamaankaba aa axsaabta inala joogta maanta gacanta ka saartaan.
Waxaan idin leeyahay, halkani waa Bixin iyo guryihii barwaaqada. Madow inaga ilaaliya. Caddaalad iyo gurigii gobonnimada iyo gurigii waxgarashada iyo gurigii hoggaanka soo u ekaan mayso, soo caqligu shaqayn maayo. Waxaynu isku ognahay anaaniyadda iyo anaa ku wanaagsanna maba fiicna. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo annaga ay nala tahay caqligayaga, guruubkayagan Waddaniya wada socda, Damalkaa iyo dadka hoos jooga in Ilaahay khayrka inoogu dhiibaynu codka siino, sow ma aha?
Annagu maanta waxaannu idinla diyaarnahay waxqabad. Haddaannu xildhibaanadan afkoodii aan ku hadlayo, Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo xildhibaanada la socda ee golaha Waddani ka sharaxan, weliba Waddani nooga sharaxan, waxaan idin leeyahay cod baanu doonaynaa. Codka si hagarla'aana noo siiya, ka bacdina nala xisaabtama. Qabyaaladda iyo kala gurka, mar haddaynu iskuba mid nahay, dee mawqifan cid kula socono, laakiin reer yaynaan kula socon. Horumarka ilmahaaga iyo adiga horumarkaaga hiigso.
Ninkaa daacadda ee dadaalaya hanti inagama soo doonan, shaadh inugu gashan maayo, maxay ahayd holey, horumar kale inagu gaadhi maayo, inagu inoo hiilinayaa. Waddankeenna markuu yimi ee wada maray wuu dhiidhiyey, qalbigiis wuxuu siin waayey isagoo meel fiican jooga, dhulku ka yimi buu dib u soo eegay. Waxaan leeyahay waynuu hiilinaynaa, waynuu hiilinaynaa. Cirka haddii cod looga doonayo waa uga doonaynaa. Nasiibkayna siiyey, in badan baynu dulbanayn, in badan baynu dadka ka dambaynay. Aynu isla garanno iyo inaan heer ku xisaabtamin. Meel walba Muuse Tuur waa degan yahayna waxaanu rajaynaynaa 90% inuu codka ka helo. Waxaan idiin sheegayaa inaan meel la reer u xidhnayn, meel walba la wada gelayo.
Labada musharax ee Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo Maxamed Saalax Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanka Bixin ka codsaday inay codka siiyaan, iyagoo u ballanqaaday inay waxqabadka sii joogtayn doonaan.
Reer Bixin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dad soo dhoweyn wanaagsan, gobonnimo leh, walaaltinimo leh, wada joog leh, derisnimo leh, xididnimo leh, intaba leh. Intaasoo dhammi doorasho yaroo 7 casho ka hadhay ama muddo ka yar ka hadhay inay wax dhex dhigto cidina diyaaru maaha, mana doonayno. Muuse Tuur waa ama beesha meeshan degtaa waa dadka ugu tolnimada wanaagsan baahan. War tolnimadiiseedii ha ahaato, war tolnimadii iyo xumaanin. Muddadu way kooban tahay, waa yar tahay, wakhtigaynu haysanaa waa aad buu kooban yahay. Waxaan leeyahay kollay annagu intayada xildhibaanada badan baanu nahay, oo anuu ka mid ah golaha deegaankaanu sharaxan oo damalka hadhsanaya, oo isaga hoos fadhiya, isaga la shaqaynaya, isaga aanu inaannu codka iyo cududaba la doonno aanu diyaaru nahay. Intaa waxaan leeyahay waar tol intaa markaan ka imaado, annana dee waana xasuusanaysaanoo kollay dee codkayagii halkan u yaallaa oo astaamahayagii iyo nambaradayadii iyo waxaana waa helaysaan.
War doorashadu way dhammaan, 7 cashaa ka dhiman. 7daa cashana Ilaahay baa wax doortay, bini aadan wax ma doorto. Kii uu Ilaahay u qoray kaasuunbaa soo baxaya. Waxaana kaga duwanahay waxqabad. Xoola adinma soo doonan, magac adinma soo doonanoo magac waa ka Ilaahay. Waxaan leeyahay maalintii aynu halka nimi masjidkaasay noo dhisnaa, kamaradii keliya ku dhacday, maanta cusbatalkii waa laynoo soo wadaa, haddii iskuulkii waata laynoo dhisay, malcaamadii waa dhisateen, wax allaale wax aan maalin wal ceelkii waa ka innagunba iska hor joogna, waa ka geedkaa hoostiisa. Waxaan adin leeyahay hiil baynu meesha u maraynaa, waxqabad ubadkiinna halka taagan ee aan shaqada lahayn, ee aan iskuulka haysan, ee gabadha foosha qaada maanta filimba lagu rakibo ama dhiigga lagu joojiyo aydinaa lahayn, taa ka fekera. Ha ka fekerina ina Calimataan, ha ka fekerina qof kale, waxaa ka fekertaan naftiinna ka fekera. War ummadiya waxaa isku taageersataan khayrka, Ilaahay ka cabsidiisa isku taageera, ka fogaada wixii idinkala fogaynaya, wixii xumaana ka fogaada. Sidaasaynu wax ku dooranaynaa. Doorashada Ilaahay baa wax doortaa, innagu waa sababuun. Waxaynu maqallaa ayaamahan dad baa waxa dilay coronavirus. Karoonuhu ma dilina, Ilaahay baa dilay, sabab buu uga dhigay. Idinkuna sabab buu idinka dhigaya waxaad dooranay, laakiin Ilaahay baa wax doortay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.